Markii aan ku kulaniyo habku barashadeeniyo
Bixisaday wadatiyo beerkayga jalacsani.
Boqoryo aan ku qabay.
Marti aan ku kulaniyo caku barashadeeniyo bixisaday wadatiyo beerkayga jilicsani.
Boqoryo aan ku qabay. Markan
Baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday
Ma baylihin.
Markan baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday
Ma baylihin.
Waan idin salaamaynaa, Hargeysa idinka soo salaamaynaa.
Boqoradii
Haweenkii hablaha lagala soo baxo.
Beryataan, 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 beryataan.
Waa 7dii, waxaan maraynaa waddadii Maansoor.
Boqoradii
Haweenkii hablaha lagala soo baxo baryataan, baryataan,
Beryataan, beryataan u haystaa. Jacaylkan
muddada badan
baarkow
fidhaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe
kudhe,
ka bogsooday kowdhe.
Buuggii sirtaadiyo beentaadii waan helay, kaagana bixi labadhe labadhe labadhe, kaagana bixi labadhe labadhe, kaagana bixi. Jacaylkan
Wakaa
muddada badan
barkow
fidhaayo
berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe kowdhe,
ka bogsooday kowdhe. Buuggii
sirtaadiyo
beentaadii waan helay, kaagana bixi labadhe labadhe labadhe, kaagana bixi labadhe labadhe, kaagana bixi. Waxaan baa u dirayaa ugu bundubaya cashaqiinii berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysa badankood inada beer ku taashiyo mar wadnaha igoyso marin baridaadu oo tuman baaloole aniguna besteeya oo tuman baaloole aniguna besteeya. Waxaan baa Dirayaa bundubaya shaqeeni berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysi badankood inaad beer ku taashiyo war wadnaha igoyso baribaridaadu oo tuman baaluuli aniguna bestiya oo tuman baaluuli aniguna bestiya. Waxaan buubilaa faara baahidu mamanati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ikaabado. Waxaan buubilaa faara baahidu mamanati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ikaabado. Afki ben yaqaaniyo bushmaaru sheega axad kala baxsho garan ka baran dhagaa jirin hadalba waan isaga baxay, isaga baxay, isaga baxay hadal hadalba waan
Yaa salaam, waxaasaa miisiga.
Afki ben yaqaaniyo mushmaaru sheega axad kala baxsho garan ka baran dhagaa jirin hadalba waan isaga baxay, isaga baxay, isaga baxay hadal hadalba waan isaga baxay.
Yaa salaam.
Buuggii sirtaada iyo Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan baahinteeda cawaysnimo. Weli suugaanta fiidnimadan caawa aanu idinku talagalnay ayaynu dhex mushaaxaynaa xilliyada barwaaqada, weliba cirku irmaan yahay ee samadu. Waxaa la yidhaahdaa ducadu inta badan waa xilliyada aqbalo. Bal hadda haddaynu suugaanta ku dhex jirno, weliba suugaanteeda inteeda ducada ah iyo allabariga ah, yaynaan ka fogaan aan codka Khadra Daahir Cige idiin soo qabto dhegeystayaal. Allahayow, Allahayow mariisaan, waa codka talmoonaa ee Khadra Daahir Cige iyo heestaasi ducada ah ee Allahayow mariisaan.
Maqanahay ma joogaa, ma mirkacay, ma nagiyahay. Ma maqanahay, ma joogaa, ma mirkacay, ma nagiyahay. Allahayow marisahal. Hay maxduminin anige, muradkayga Allahayow muradkayga.
Yaa salaam.
Allah barka subaxnimo maalin walba ilaa iyo 8da barqanimo ama subaxnimo oo aynu hawada iska maqalno. Sidoo kale Baahinta labaad oo ah iyadoo tan ugu ballaadhan luuqadaha qalaadi ku jiraan ayaynu ku kulannaa maalin walba 1da duhurnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, idinkoo ku dhegeysta luuqadaha afka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo weliba Axmaariga. Sidoo kale baahinta saddexaad oo ah tan aynu ka wada soconno aad dhegeysanaysaan ayaynu baahin walba ku kulannaa 6da maqribnimo ilaa iyo 11ka cawaysnimo. Halkeedu nagala socotaan ama aad naga dhegeysanaysaan waa hirarka FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo bartaan ku leenahay bogayga internetka Radio Hargeysa .net. Saacadda Afrikada Bari ayaa tilmaamaysa 7:30 fiidnimo. Toddobaad walba caawo kale xilligan oo kale waxaad dhegeysataan barnaamijkaada afkaarta noogu soo gudbisaan haddii aad tiin dhegeystayaasha nagu xidhan ee nagu taxanaya Radio Hargeysa. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa inoo soo ururiyey inoona soo jeedinaya Mawlid Xuseen Caydi.
Buurta barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha. Qodobka ugu horeeya haddaba aynu ku bilaabano barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa soo qoray Xasan Cabdilaahi Cali. Waxa uu ka soo qoray magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay fayadhowrka magaalooyinku waa lagama maarmaan. Waxa uu yidhi sidaynu wada ognahay, nadiifinta iyo hagaajinta iyo bilicda magaalooyinku waxay tilmaamaysaa horumarkeenna, horumarka dalkeenna uu ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba waxaa muhiim ah inaynu fayadhowrka magaalooyinka aada u ogaano oo aynu ogaano huteelada biyaha faraxalka ah halka ay ku daadiyaan, khashinka la uruurinayo halka la geeyo, iyo guud ahaan nadaafadda magaalooyinka sidii xil la isaga wada saari lahaa oo aan loogu eegeen cidda u xil saaran oo keliya oo ah dowladaha hoose ee dalka. Waxaynu doonaynaa magaalooyin caafimaad qaba inaynu ku noolaano, taasina waxay keenaysaa dad caafimaad qaba inay halkaasi joogaan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu ka shaqayno khashinka iyo bilic xumida iyo fayadhowr xumida, kaasi oo aad ka dareemayso magaalooyin kala duwan oo dalkeenna ka mid ah. Biyaha lagu farxasho ee qasabadda huteelada marka dambe halkee la geeyaa? Qaarkood waxay sameeyaan in ay waddooyinka ku daadiyaan, taasina ma aha mid wanaagsan, waxaanay keenaysaa nadaafad darro iyo fayadhowr xumo. Huteelada qaarkood ayaad waxaad arkaysaa buu idhi bilaydhadii amaba koobabkii shaaha lagu cabayey oo aan nadaafadoodu wanaagsanayn. Waaxda fayadhowrka ee dowladaha hoose arrintaasi haddaba gasho nadaafadda huteelada kala duwan ee magaalooyin.